Caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, asigoona howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, barbaarta Gaashaaman, ururka haweenka. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Daawud Xaaji Ciro.
Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxa uu dib ugu soo laabtay magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadda Jowhar. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle iyo wasiirro, mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshaweynta ku nool magaaladan Jowhar. Runtii madaxweynaha waxa uu waayahanba socdaal uu ku joogay magaalada Muqdisho, waxa uuna halkaasi kulamo kala duwan oo muhiim ah oo kula soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulamadaas hadda looga hadlayana waxay ahaayeen, annagoo og dadkeennu inay haystaan dhibaatooyin badan oo la xidhiidha abaaraha, in dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle ee la daalaadhacaya abaaraha loogu samayn lahaa gurmad deg deg ah. Annagoo og in dadkeennu runtii abaaruhu ay faraba'an ay ku hayaan iyo biyo la'aan baasanna ay ka jiraan dhulka miyiga ah ee deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle muddadii uu magaalada Muqdisho joogay, kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda uula soo qaatay waxaa ka mid ahayd oo looga hadlay sidii deegaanada Hirshabeelle kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya ee dadkeena mar walba qarxinaya, caqabadda ugu weyn ee deegaanada ka jirta ay tahay ee Al-Shabaab, sidii laysaga kaashan lahaa in deegaanada Hirshabeelle looga sifeeyo kooxaha nabadiidka ah. Sidaad ogtihiinna, haddaba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq badan oo la xidhiira la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo runtii dhibaato ba'an ku haya deegaanadeenna. Gobolka Hiiraan Al-Shabaab waa lagala dagaalamayaa, halka Shabeellada Dhexana deegaanada dhaca dhinaca Cadalana uu ka socdo howlgallo xoogan oo looga hortegayo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Insha Allahu meelaha kalena waa ay ka bilaaban doonaan, insha Allahu. Madaxweynuhuna maanta waxa uu ku soo sama naqday magaalada Jowhar. Insha Allahu tacaala howlo badanna waa isla qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, asigoona howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, barbaarta Gaashaaman, ururka haweenka. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Daawud Xaaji Ciro.
Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxa uu dib ugu soo laabtay magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadda Jowhar. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle iyo wasiirro, mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshaweynta ku nool magaaladan Jowhar. Runtii madaxweynaha waxa uu waayahanba socdaal uu ku joogay magaalada Muqdisho, waxa uuna halkaasi kulamo kala duwan.
Oo muhiim ah oo kula soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulamadaas hadda looga hadlayana waxay ahaayeen, annagoo og dadkeennu inay haystaan dhibaatooyin badan oo la xidhiidha abaaraha, in dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle ee la daalaadhacaya abaaraha loogu samayn lahaa gurmad deg deg ah. Annagoo og in dadkeennu runtii abaaruhu ay faraba'an ay ku hayaan iyo biyo la'aan baasanna ay ka jiraan dhulka miyiga ah ee deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle muddadii uu magaalada Muqdisho joogay, kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda uula soo qaatay waxaa ka mid ahayd oo looga hadlay sidii deegaanada Hirshabeelle kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya ee dadkeena mar walba qarxinaya, caqabadda ugu weyn ee deegaanada ka jirta ay tahay ee Al-Shabaab, sidii laysaga kaashan lahaa in deegaanada Hirshabeelle looga sifeeyo kooxaha nabadiidka ah. Sidaad ogtihiinna, haddaba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq badan oo la xidhiidha la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo runtii dhibaato ba'an ku haya deegaanadeenna. Gobolka Hiiraan Al-Shabaab waa lagala dagaalamayaa, halka Shabeellada Dhexena deegaanada dhaca dhinaca Cadalana uu ka socdo howlgallo xoogan oo looga hortegayo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Insha Allahu meelaha kalena waa ay ka bilaaban doonaan, insha Allahu. Madaxweynuhuna maanta waxa uu ku soo sama naqday magaalada Jowhar. Insha Allahu tacaala howlo badanna waa isla qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, asigoona howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, barbaarta gaashaaman, ururka haweenka. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Daawud Xaaji Ciro.
Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxa uu dib ugu soo laabtay magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadda Jowhar. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle iyo wasiirro, mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshaweynta ku nool magaaladan Jowhar. Runtii madaxweynaha waxa uu waayahanba socdaal uu ku joogay magaalada Muqdisho, waxa uuna halkaasi kulamo kala duwan oo muhiim ah oo kula soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulamadaas hadda looga hadlayana waxay ahaayeen, annagoo og dadkeennu inay haystaan dhibaatooyin badan oo la xidhiidha abaaraha, in dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle ee la daalaadhacaya abaaraha loogu samayn lahaa gurmad deg deg ah. Annagoo og in dadkeennu runtii abaaruhu ay faraba'an ay ku hayaan iyo biyo la'aan baasanna ay ka jiraan dhulka miyiga ah ee deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle muddadii uu magaalada Muqdisho joogay, kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda uula soo qaatay waxaa ka mid ahayd oo looga hadlay sidii deegaanada Hirshabeelle kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya ee dadkeena mar walba qarxinaya, caqabadda ugu weyn ee deegaanada ka jirta ay tahay ee Al-Shabaab, sidii laysaga kaashan lahaa in deegaanada Hirshabeelle looga sifeeyo kooxaha nabadiidka ah.
Sidaad ogtihiinna, haddaba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq badan oo la xidhiira la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo runtii dhibaato ba'an ku haya deegaanadeenna. Gobolka Hiiraan Al-Shabaab waa lagala dagaalamayaa, halka Shabeellada Dhexena deegaanada dhaca dhinaca Cadalana uu ka socdo howlgallo xoogan oo looga hortegayo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Insha Allahu meelaha kalena waa ay ka bilaaban doonaan, insha Allahu. Madaxweynuhuna maanta waxa uu ku soo sama naqday magaalada Jowhar. Insha Allahu tacaala howlo badanna waa isla qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Soomaali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.